Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan sharafta leh, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana waybanka door corona. Degmooyinka gobolka Banaadir iyo Geeka wayba ku dawaheena dhibaatada la kahaya hanraabta Soomaaliyeed iyo sidii walankuuga wada lahaayee. Gudoomiyaha gobolka Banaadir eena daga beledka Muqdisho Umarow Mahmuud Maxamed Umar Finish oo gudoomiyaha shirka toddobaad laga haya ee degmooyinka gobolka Banaadir ee lankuga hadalaya toddobaadkan arrimo la xiriira dhibaatada lanjeysada hanraabta Soomaaliyeed, waana iyana ku dhiyay xarunta ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Shirkunya wayba goobro ku hayay dhammaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir sida maamulkii maaliyadda, arrimo bulsho iyo amniga iyo siyaasadda iyo howlo guud iyo agaasimo waaxeedyada ee gobolka. Saasoo kale wayba goobro ku hayay saraakiil ciidanka gobolka uu soo hogaamiyay taliyaha gaabta guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaalka 17da degmo ee gobolka Banaadir. Qodobada shirkun diiradda laga saaray ayaa wayba saasoo kale ku mid tahay arrimo amniga iyo nadaafadda ee ku horseedo kumaandooriyaalka oo siiba goobo la ka gado oo ka yaalan caasimadda. Wayna gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay intii guud ahaan maamulka gobolka Banaadir lagu baahan yahay si adag iyo la dagaalamaan. Maxkamadda Shareecada Islaamka ee degmada Luuqya way bageekan fadheetay dacwad ku dhan ee askari kaasoo isu dil injeysadi lan shacabe. Qadar Mahmuud iyo way ballan haysada dilkii Ilaahay naxariisa Emed Abdi oo ku tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka sugnaa degmada Luuq, kaasoo isku dhex jaray saldhigga degmada Luuq ee taariikhda markii ay tahay 26 ee bili sagaalaad ee sanadkan una ka jarna hiluusinas diyaariyay salaadantiisun baha. Marxuumkan iyo geeka way ballan fadheeday dhageysidooshay galdacwadeedka maxkamadda shareecada Islaamka ee degmada Luuq iyoona goobroog ku hayaan maamulka gobolka Gadi kan degmada Luuq iyo eheladii marxuumka dhimaday ee qaar ka mid ah bulshada qeybo shirgadiisan. Ugu horeyntii taliyaha saldhigga degmada Luuq lama hidigle Cabdilaahi Xuseen Mahmuud iyo ka aaday eedeysano intiisu dilka si toos ah usan kajeysi usoonan isticmaalay goruus lahay askari ku tirsanaa ciidanka booliska. Dhinaca kale eedeysanaha Qadar Maxamuud Boqor iyo wayba uu maxkamadda ka horgaladay intii uusan galantiska dilay marxuum Emed Abdi. Inka dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda ee degmada Luuq yaa hiri galdacwadeedku. Kulan aqoon isweydaarsi ayaa way ballan qaaday xogayeennada baarlamaanka ee dowlad goboleedyada iyo kan baarlamaanka Soomaaliya. Kulan aqoon isweydaarsi ee xogayeennada guud ee baarlamaanka ee dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya wayba isu dareeri dooneen muddo laba maalin iyoona xogayaalkii isku wareysado doonaan qaabka shaqada lagu fado xogayaalka baarlamaanka. Kulankan wayba isku dhigay xarunta golominka sare ee baarlamaanka federaalka uusan ka horeeyay warbixin ku biyay. Kulanku maalmo uu isu dareeri doonay walyaabo lagu hadalo goobta wayba uu ku jeeday xogayaha guud ee minka baarlamaanka Aliyow Maxamed Jaamac. Gudoomiyaha golominka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa furay kulanku aqoon isweydaarsiga ee xogayaal guud ee baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya sheegay intii la baahan yahay intii la wada shaqeeyo waana xog la siiyay si wadajir ah isla kaalada. Ma amarkiin ka horeeyay iyo xubnoogun baarlamaanka ee dowlad goboleedyada iyo kulamo ama tababar lanqabada xarunta golominka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dagaalka maalintii lamaad usugalaya wayba uusan dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo saasoo kale Armenia. Maalintii lamaad iyo dagaal culus way bandhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armenia oo ku dareera gobolka la kamuransanyo ee Nagorno. Lamada dhinac wayba la ku wariyahay intii saasoo kale iyo dareen khasaare naskajar dhimasho dhaawac iyo aana dagaalku usu usboonadi. Iyo aana dagaaladan cusub iyo in haaneen ka humayeen ee rabshado dagaal ee uu bilowday sanadkii 2016. Bulshada caalamka sida Mareykanka iyo Ruushka iyo Iiraan iyo dalalka reer Yurub iyo wayba ka baagan intii la roojiyay colaadii iyo bilaabatay iyo hadda dareerta. Lamada dal iyo wayba ka muransanyo gobolka Nagorno isla markaasina wayba meelasay horay wayba meelo ka dhexmaray iska dhiyo ee dambileeran. Nagorno iyo wayba caalamku uusan aqoonsan intii ku tirsanta dalka Azerbaijan, balse wayba hadda galanta ka haya dadka asalsho iyo Amerika.
Ameerika iyo Azerbaijan wayba lama dal iyo ku tirsan dalalka burburiyo horey lan erajaray Midowga Suufiyeedka. Fiirsadayaalkan way baan tahay gabgabeynay warka telefishinka warkan anoo Zaara Suleymaan siin jeediyaa sitaan kulanti dambe sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.